Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah casharada ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Casharka maanta waxa uu ku saabsan yahay grammarka, gaar ahaan simple present tense negative. Marka wuxuu ku saabsan yahay habka diidmada ah ama negativeka ee diidmada ah, hadalka diidmada ah loogu sameynayo simple present tense. Marka haddii aadan subscribe dhihin Himilo Academy, fadlan subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka taabo si ay uu kugu soo dhaco casharkii ugu dambeeyey ee aan soo gelino. Haddaba intaan gudagelin casharka tusaalooyinkiisa iyo hababka isku bedelayaan, waxaa muhiim ah waxyaabo loo isticmaalayo inaan fahno. Marka waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo negative contractions. Waxyaabaha negative contractions la yidhaahdo waa hadalka diidmada ah ama ereyaasha loo isticmaalo hadalka diidmada ah oo lasoo gaabiyo ama habkoodii asalka ah laga bedelo. Ama si kale haddii aan u dhigno tusaalooyinka casharka tense-kan, markii la isticmaalayo diidmada waxaa loo isticmaala laba erey ayaa muhiim ah. Labada erey oo kala ah do not iyo does not. Markii la sameynayo diidmada habka loo sameeyo qeybtan ayaan ku arki doonaa, oo ah subjectigii iyo does not ama do not, verbkii ama ficilkii iyo objectigii ama lagu sameeyihii. Marka inta waxaa la yidhahdaa marka negative contractions keliya ma ahan. Marka do not d ayaa waxaa loo soo gaabinayaa don't, iyo does not ayaa waxaa loo soo gaabinayaa doesn't. Marka labadii xaraf ayaa waxaa loo soo gaabinayaa hab fudud, taas oo ah marka markii la hadlayo inta badan, markii la qorayo inta badan does not ayaa la qoraa iyo does not ayaa la qoraa, laakiin doesn'tna waa la qori karaa, wax diidaya ma laha. Ama do not markii la qorayo ayaa inta badan la isticmaalaa, laakiin markii la hadlayo don't ayaa la isticmaalaa. Marka keliya labadan erey ma ahan ereyada la yiraahdo negative contraction ama negative contraction. Ereyada la yiraahdo way badan yihiin. Waxaa ka mid ah are not, were not, was not, way badan yihiin. Marka weren't, aren't, amn't way badan yihiin. Marka aad ay u tiro badan yihiin. Markii tense-yada kale oo dhan way leeyihiin. Marka laakiin hadda kan waxaan dhahnay labada erey muhiimka oo ah, haddii aad aragto do not ama does not, waxay la mid yihiin don't iyo doesn't ayay la mid yihiin. Marka waa isku mid, marka waa isku macnihi. Marka tusaale ayaan halkan ugu bixinay oo ah "I don't drink tea." "I don't drink tea" oo loola jeedo marka aniga ma cabo shaaha. Marka waxaa la mid ah ayaa la yidhi halkan I don't I, I rather I do not drink tea. Aniga shaaha ma cabo. Marka "I do not drink tea" haddii aad aragto ama "I don't drink tea", labadiba waa isku meeshii, marka waa isku macnihii. Marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Marka labadan waa isku macno, laakiin waxaa la yidhi marka there's no difference in this meaning, there's no difference in meaning, macna ahaan wax farqi u dhexeeya ma lahan, though we normally use the contractions in spoken English. Keliya markii la hadlayo ayaa marka la isticmaalaa contractionska. Marka markii la hadlayo ay keliya ayaa la isticmaalaa, laakiin macna ahaan yani farqi uma dhexeeyo. Laakiin markii la hadlayo haddii aad tiraahdo do not or don't, waa isku meeshii, laakiin inta badan don'tiga waxaa la isticmaalaa markii la hadlayo. Marka haddii aan gudagalno casharka, intaas waxay ahayd hordhac ku saabsan habka waxyaabaha ay yihiin. Marka inay isku mid yihiin doesn't or does not ama don't or do not, inay isku mid yihiin hordhacooda ayay ahayd. Marka halkan waxaa dhahnay marka we use, waxaan isticmaalaynaa do iyo does ayaan isticmaalaynaa to make, inaan sameyno negatives with the present simple In aan diidmo, hadal diidmo ah aan sameyno marka aan doonayno, waxaan isticmaalaynaa do iyo does not. We use, waxaan isticmaalaynaa doesn't for the third person. Doesn't waxaan u isticmaalaynaa qofka saddexaad ee singularka ah, qofka saddexaad singularka ah. Waxaa la yidhahdaa she, he iyo it, iyo don't for the others. Marka don'tna waxaan u isticmaalaynaa kuwa kale. Marka tensesada marka laga hadlayo, waxaa muhiima inaad og tahay marka ugu horeysa personal pronouns wax la yidhahdo. Personal pronounska hadda ka hor ayaa muuqaal ka sameeyey, qeybta hoose videogan ayaan soo gelin doonaa. Marka haddii aadan daawanin, waxaan rajeynaya inaad daawan doontid. Marka meesha waxaa dhahnay waxaa subjectiga waa muhiim, kadibna waxaa la gelinayaa do ama does. Waxaa la gelinaya ayaan dhahnay subjectiga ayaa horeeya jumlad waliba, waxaa marka ku xiga don't ama doesn't, kadib waxaa imaanaya verbka ama ficilkii, kadib waxaa ku xiga subjectiga. Marka subject waxa uu noqon karaa marka I, you, they iyo we. Intaas waxay qaadanayaan don't, ama bracketka waxa uu tilmaamaya inay isku mid yihiin marka do not. She, he iyo itna waxay qaadanayaan doesn't ama does not. Marka saddexdaa iyo qeybta kore ee afarta ah sidaas ayay u kala qaadanayaan. Marka halkan waxaa ku haysanaa tusaalooyin oo ah doesn't iyo don't. Haddii aan ku hormaro dhanka doesn't, waxaa la siiya ayaan dhahnay erayaasha singularka ah. Singularka waxaa la yidhahdaa kuwa aan maaragtay, kuwa mufradka ah. Dontna waxaa la siiyaa kuwa jamca ah iyo either. Either jamca ma ahan, laakiin waa waxay ku jirtaa hadda waxaa la siinayaa qeybta dontiga qaadanaysa ayay ku jirtaa. Marka tusaalaha koowaad waxaa dhahnay Oli, qofka ama wiilka Cali la yidhahdo, does not live, kuma noola, in Muqdisho, Muqdisho kuma noola ayaan dhahnay. Fatima gabadha la yidhahdo does not live, does not drive aan yidhahda, does not drive, uma kaxayso gaariga, to work, shaqada, ama shaqada gaari uma kaxaysato. He does not like fish, asiga kalluunka ama malaayga ma jecla. Marka he doesn't speak Italian, asiga kuma hadlo Talyaaniga. It doesn't move, iyada ma dhaqaaqdo. Sam wiilka la yidhahdo does not live with his parents anymore. Wiilka Sam la yidhaahdo lama noola waalidiintiisa. He has his own flat, asiga waxa uu leeyahay marka gurigiisa ama flat cusub ama guri ayuu leeyahay marka ayuu yeeshay. Marka halkaa waxaa ku arkaysaa in qaabka loo sameynayo simple present ay tahay in la keenayo subjectigii, does not lagu xijinayo, ficilkii lagu xijinayo iyo objectigii inuu ugu dambeeyo. Halkan dambe, halkan dhinaca kalena waxaan ku haysanaa do not habka u qaadanayso. You don't speak Arabic, adiga Carabiga kuma hadasho. We don't have time for a rest, nasiinyo waqti uma hayno ama inaan nasano waqti uma hayno. They don't want to go to the party, iyaga ma doonayaan inay aadaan xafladda. They don't want to go to the party. Waan soo celiyey mar kale. Iyaga ma doonayaan inay aadaan xafladda. They don't scare us much, iyaga in badan nagama cabsiinayaan. I don't know what you mean, aniga ma ogi waxa aad ula jeedo. Marka halkan waxay noqon kartaa waxyaabo badan, dad badan ayay noqon karaan, dad kala duwan ay noqon karaan. Keliya jamc ayaa muhiimadda ay tahay iyo either. Either for first person singular, first person ayaa la yidhahdaa qofka koowaad ee hadlaya ayaa la yidhahdaa either. Dhankan do not ayay qaadataa marka iyada hadda. Dhankan kalena waxaa dhahnay does not waxaa la siiyaa wixii jamc aan ahayn ee mufrad ah, do notna waxaa la siiyaa wixii jamac ah marka iyo either. Marka waa ina sidaas ay u kala fahantahay keliya, yani wixii aan tirada, wixii tiro badan aan ahayn waxaa la siinayaa do not, does not aa yidhahda, wixii tiro badan ahna waxaa la siinayaa do not.
Marka casharkii halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Fadlan subscribe dheh haddii aadan subscribe horey u dhihin Himilo Academy, si aad u hesho casharadii ugu dambeeyey ee aan soo gelino.